G20-ga ayaa kusoo gabagaboobay dalka Indiya, magaalo madaxdiisa Delhi, halkaas oo madaxweynaha dalka Shiinaha iyo Ruushkuba ay ka maqnaayeen. Qodobada ka soo baxay ayaa waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu liitay ee shirkaasi intuu socday ama waaguu bilowday ilaa haatan ka soo baxa. Waxaanu eegi doonaa qodobadaas iyo weliba labada madaxweyne ee ka maqan, Niger iyo Faransiiska oo ilaa haatan ismarila, dowladda Soomaaliya iyo dagaalkii Al-Shabaab kula jirto, iyo shir ka dhacay iyo heshiis ka dhacay degmada Maxaas oo beelaha halkaa dega beel ka mid ah ay ku heshiisay, hub fara badanna ay soo bandhigtay. Meesha dhanka kale Galmudug laftigeeda laga soo warrama, laga soo sheegayo inuu khilaaf siyaasiya ka dhexeeyo madaxda u sarreysa. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa. Waa falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhaweeyey. Wax badan baadna gujaysan. Injineerkii meeye? Wuxuu leeyahay waa soo socdaa, waxna waa sidaay, halaydi dulqaato. Injineer, soo dhaweey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba. Taasoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha yaqaayaa leh oo aan dhowr maalmood meeshaan ku kala baadnay. Howlo shaqo unbaa lagu maqnaayo, maaragtay. Waa dib aan waa soo rogaal celinaynaa. Waa idin salaamaya. Waxaan kaloo aan rabaa halkan inaan uga tacsiya abwaankii, fanaankii weynaa, abwaabkii weynaa ee Soomaaliya oo dhan ka baxay, Axmed Naaji Sacad. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Soomaali meelay joogtana waxaan u sheegayaa inay u soo maaragta duceeyaan, si fiicana loogu soo duceeyo. Abwaan geesi wax kastuu ahaa. Marka de waxaa garanaya dadki yaqaana yaqaane. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, marti la jecelyana Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u qaboojiyo.
Amiin. Aad iyo aad. Waa xaggiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineere, qodobada ka soo baxay shirka ayaa aad loo dhaliilayaa G20-ga la leeyahayna waa kuwii ugu liitay ee dhowrkii sane lasoo dhaafay kasoo baxa shirkan G20-ga. Soo dhowow, maxaa la isku afgartay? Labadii nin oo madaxweynayaashii kala haystay China iyo Ruushka waa ka maqan yihiin baa leeyahay shirka.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, aad umahadsantahay mar kale. Runtii shirkaasi dhinacna yaabisuu ka ahaa, dhinacna caatuu ka ahaa. Waa dhinacoo yaabisuu ka ahaayo qodobada lagu soo lala soo shir tegeyba qodobo maaragtay runtii la filayay ma ahayn. Waddamada la isku yidhahdo G7 iyo waddamada European Unionka iyo waddamada NATO waxay la soo shir tageen in Putin meeshaas lagu cambaareeyo, in ma garanaysaa la cuno qabateeyo, in waddanka Ruushka maaragtay la go'doomiyo ayay la soo shir tageen, halka waddamadii caalamku ay arrintaas ka biyo diideen ee kale, Asiyaanka ha ahaadaan, Afrikaan ha ahaadaan, xataa India oo maaragtay aysan Chineska isku fiicnayn laftoodu arrintaas waa laga biyo diiday. Waxayba ku sigatay shirkaan ku sigtay inaan waxbaba ka soo bixin, ishorfadhi iyo ishyurar maalmo dhan meesha laysku horfadhiyo, bayaanka in bayaan laysla qaato, bayaan yaroo caataahoo adigu aan saas u weynayn, arrimaha bini aadamka ee Ukraine baa lagaga soo qaaday xaggaas iyo dhibaatada ka taagan Yurubta bari. Waxaa kaloo laga hadlay oo loo duceeyey waddanka Morocco oo iyadana halkan maarata dhulgariir uu ka dhacay. Prime Minister Modi wuxuu caddeeyey inay garab taagan yihiin. Turkiga iyo dhowr waddan baa aad iyo aad maaragtay yidhi waxbaan la gaaraynaa. Taas waa shirka lafteeda waa laysku soo qaaday. Laakiin arrinta qodobka muhiimka ah meesha ka soo baxay waxay ahayd in kursi African Unionka la siiyey. Su-aashu waxay tahay, maxaa hadda ku soo aadiyey African Union? Wax hadda la aas-aasay maaha, intaasoo sanay jireen, waa laga shirayey, waa wax macnaa lagama soo qaadaynin. Maxaa keenay hadda inay waddamada reer galbeedka yidhaahdaan boos ha looga banneeyo African Unionka? Waxaan ognahay European Unionka boos bay ku leeyihiin, kursi joogtaa bay ku leeyihiin markastoo maaragtay shirarkaas la qabanayo. Reer Yurub kuraas badan bay meesha ku leeyihiin, dhowr dal baa ugu jira, Ingiriiska ku jira, adigu waxaa la yidhaahdaa toddobada dale maaragtay adduunka ugu taajirsan oo ay yidhaahdaan. Marka runtii awalba markeedii horeba G20 wax macno weyn lana ku fadhiyana ma ahayn, wax mataqaanaa waxa go'aamay gaaraan fuliyana may ahayn. Wax alla wixii ay soo filiyeen oo ugu weynaataba arrinta maaragtay la dhihi jiray climate change ama mataqaanaa dhibaatada maaragta hawada iyo cimilada Iyadiina waxay ka qabteen lama arko. Meesha waa lagu sheekaystaa, kafeeyaa lagu cabaa. Waxa mataqaanaa intii shir lasoo qabtana, saa aduguba mar hore u carabowday, kii ugu liitay ayuu u muuqday, sida dad badan oo siyaasiyiinu ay durbadiiba la gaareen maaragtay aragtiyadooda, Cabdixaafid.
Injineer, laba nin oo aad iyo aad miisaan iyo culays ugu leh siyaasadda caalamka ayaa ka maqnaa. Ujeeddada ay u maqnaayeen labadan madaxweyne wejiyo fara badan bay leedahay. Maxaynu kala soconnaa? Soo dhowo.
Runtii Putin inuusan meesha tegaynin isagu hore usii sheegay maalmo ka hor, maalin ka hor iyo waxay hadda madaxweyne Xi isagu inuusan imaanaynin. Waxaa lagu sababeeyey laba arrimoodba. Waa mide, madaxweyne Xi waxaa la leeyahay arrimo siyaasadeed oo dalka gudihiisa ah oo China dhexdeeda ah ayuu uga baaqday, inkastoo ay aad uga carooday dalka India oo xoogaa xifaaltanana ka dhexeeyo, isla markaasna maaragtay xoogaa isqabqabsi siyaasadeed uu ka dhex jiro. Runtii reer galbeedku waxay doonayeen inay maaragtay waddamada laysu adeegsada iyaga in fooda laysu geliyo, India iyo hadday tahay Chineska iyo Ruushka hadday tahay. Hadda ka hor waad ogeydoo in la yidhi maaragtay madaxweyne Putin meesha lagu arka ha la qabto, waaran baa loo jaray la yidhaahdo maaragtay Interpol. Runtii waddamadii saxiixay waaranka maxkamadda Interpol, maxkamadda caalamka aan idhahda, raalli ahaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, maxkamadda caalamiga ah waaran bay u goysay. Arrintaas runtii cabsi weyn baa laga qabaa in maaragtay lagu qasbo waddamada qaar. Saa daraaddeedna Putin waaba ka gaabsada safaradii. Safaradiisu waxay ku egyihiin meelahan Turkiga iyo waddamadan kale Eastiga ahaan jire, Ruushka qayb ka ahaan jiray iyo meelahaas maahe. Safarada fogfogaa wuu iska dhaafay gebigeedaba, dagaalna wuu ku jiraaho de Ruushkii iyo NATO arrintooda meel xun bay maraysaa. Taas waxyaabahaasaa keenay inuu isaguna meesha uga baaqdo. Shirkana nuxurkii waxaaba ka qaadayba markii waddamo culculus oo labadii waddanee ugu cuslaa ay meesha imaan waayeen. Taasna waxa weeye doorkii iyo muhiimaddii iyo mataqaanaa masabkii uu lahaa shirku aad bay hoos ugu dhacday, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umaasantahay 100%. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ayaa daawanaysaan. Dagaalkii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya Al-Shabaab u dhexeeyey, beel halkaas khilaaf dhexdooda ka taagnaa soo afjartay, hub fara badan iyo rasaasna ciidana soo bandhigtay ayaanu dul istaagi doonaa. Balse markaan, injineere, Niger iyo Faransiisku waxaa muuqata inay ilaa haatan ay aad usii kala fogaanayaan. Ninkii safiirka ahaana ilaa haatan Ruushka oo Faransiisku uu leeyahay dowladda cusub ee Niger qabsatay militariga ma aqoonsanin, safiirkeenu waa joogaya, ayaguna ay leeyihiin dalka annagaa iskale. Soo dhowo.
Waa run, arrintaas horena waa uga soo hadalnay, haddana way sii laba kaclaysay. Runtii ishoryuurar siyaasadeed oo aad iyo aad khatar u ah ayaa Ruush ayaa dhex yaalla waddanka Faransiiska iyo waddankii kale ee iyagu gumaysan jireen ee Niger. Runtii arrintu meel aad iyo aad u durugsan bay tagtay. Waxay gaartay in mataqaanaa iyaguna xasaanadii kala noqdeen safiirka meesha fadhiyey. Xasaanadda keliya lagalama noqonaya, waxaa la yidhi albaabka hadduu ka soo baxana waa la xirayaa, boliis baa meesha loo dhigay, biyihii iyo korontadiina waa laga gooyey, cuntadiina looma geyn karaa layidhi. Marka waxaaba laleeyahay safaaradda lafteeda gudaheeda ayaaba runtii arrinteedu aysan arrin sahlan ahayn, mudaharaadyadu kama kacaan. Waxaa kaloo mudaharaadyo culus lagu hayaa ciidamo 1500 ah oo ciidamadii maaragtay meesha ka joogay Faransiiska. Ciidamo kale oo iyagana waxaa jira airportka degan oo Faransiiska la degan, airportka magaalada caasimadda Niamey, ciidamadaas oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaa la sheegayaa hadda ciidamada Maraykanka meesha waa laga saarayaa. Warar ka soo baxay xagga mataqan la taliyayaasha amniga ee madaxweyne Biden, warar noocaasa ka soo yeeray. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo meesha taalla in ciidamada Faransiiska lafteeda hadda la qorshaynayo in meesha laga saaro oo Jaad loo raro, hubka culus iyo waxaasna ay mataqaana la baxaan. Inkastoo laleeyahay warar hoose oo saraakiisha maarata Faransiiska laga helay, nimankan ciidamadaah meesha qabsan nimanaan isfahmayna weeye, nimanaan soo wada shaqayna weeye, xiriir baan leenahay weli. Laakiin si kastay tahayba madaxweynaha Faransiisku wuxuu ku adkaystay inaanu askartaana aqoonsanaynin, waddankana ayna ka saari karin maaragtay. Laakiin Dood ballaaran ayaa taalla baarlamaanka Faransiiska oo arrintaas laga doodayo. Wixii go'aanoo ka soo baxana dib ayaan asxaabtayda ula wadaagi doonaa qiimaha iyo qaayaha leh, biidnillahi kariim.
Insha Allah haddii Ilaahay. Injineer, ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay sheeganaysaa guulo waaweyn inay ka gaadhay dagaalkii, inkastoo ay jiraan eedeymo ayaga laftigooda loo soo jeedinaya oo ka gaabis dadaan shaqadooda aqoonin, darawallo shaqooyinka qaarkood ay ka mid yihiin sida dadku hadalka u dhigayaan. Balse marka u horeysa, beeshaan hubka soo bandhigtay, heshiisay, aragtida midaysana ka yeelatay dagaalka, siyaasaddana la yidhi baakinka hala geliyo inta dalka laga xoreynayo, waa siday hadalka u dhigeen, maxaynu kala soconnaa?
Runtii reer Hiiraan weeyaan u malaynaya hadalku meeshuu ku socdo. Reer Hiiraan iyo madaxweynuhu waa wada hadleen, waa la wada xaajooday. Hadal aan sahlanayn oo dee maarata wiil abti loo yahay wixii la dhihi jiray iyo wax kaloo lagu daray ayaa meesha ka dhacay. Waxaase la isku afgartay dagaalka in la aado. Waxaa la isku afgartay dagaalkaasna inuu maaragtay Cali Jeyte hogaamiyo, waa la isku afgartay. Runtii wixii tabasho ah iyo wixii siyaasad ahna markii laga soo farxasho kooxda nabadiidka ah ee argagixisada ah ee molodooxa ah, mar alla marka laga soo farxasho in la wada fariisto oo wixii dhiba iyo wixii maaragtay ashkata ah iyo wixii tabasho ah miiska lala yimaado lana xisaabtamo. Taas arrintaas halkaasaa lagu mataqaanaa. Waxaa kaloo jira khilaafaad kaloo iyaduna ka soo cusboonaaday Galmudug baa jira. Khilaafaadkaas waa khilaafaad reer Cabudwaaq xaggooda ka yimid. Waxaa muuqata magaalada Cabudwaaq dadka degani inay siyaasadda isku khilaafsan yihiin. Mana ahayn markii ugu horreysa oo Cabudwaaq maaragtay laysku farasaari gaara dhowr jeer xataa madaxweynaha ku-xigeenka iyo Waayeel oo ah ninka wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ah. Runtii arrintaasuna arrin waxay ahayd hadallo taagtaagan ay maalmo dhud ka soo baxeen, inkastoo warar aan maanta maqlayay lala yidhi Xasan Sheekh baa dhex galo xoogaa maarata arrintu waa la qaboojinayaa. Haddana arrintaas waa arrin jufooyinka meesha ah power struggle ka dhexeeya oo maaragtay runtii siyaasaddii Galmudug maaragtay kasoo dhex muuqatay weeye. Nimanka laba mataqaanaa mas-uuliyiina weeye waaweyn, nin waa wasiirka arrimaha gudaha, nin waa madaxweyne ku-xigeenkii. Labadoodii ayaa qoortay luqunta isugula jira. Runtii waxaan isleeyahay inay maarata arrinta ay la siyaasadeeyey lana reereeyey ayaa u muuqataa kolle wararkana soo gaaraya sida ay sheegayaan. Qodobka ugu dambeeya hay.
Injineer, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo intaan qodobkan Galmudug aan dhex gelinin, haddii beeshaas Hiiraan degan ay ka midaysan yihiin Cali Jeyte hogaankii loo dhiibay howlgelinta iyo dagaalka, ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud culays fara badan baa ka degay oo dad midaysan oo isku meel u jihaysan ayaa howlgalladii haatan qeybka ah, markii meeshii hore aad loo kala qaybsanaa, oo waxaa muuqda in dad midaysan iyo dowladdeedii ee isgarab wata inay guulo ka soo hoyin karaan ujeedooyinka iyo qorshaha madaxweynuhu meesha u joogo, marka loo eego markii hore kala qaybsanaanta?
Horta kala qaybsanaanta waxaa keenay markeedii hore, saad la socotaba, Hiiraan dagaalku waa meeluhu uu ka bilowday. Macawisleydu weliba waa ka sii horreysaba. Ereyga macawisley markuu soo baxay xilli hore ahayd oo dad badan baa ku le'day. Shacabka oo isu tashtay iyadoo dowladuba ay maaragtay waxba taraynin, taageerayna in ay deegaanka iska xoreeyaan. Runtii dhowr waxyaaboodba horta in la saxaa loo baahan yahay, Cabdixafidow, runtana laga sheego. Dagaalka ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle, dagaalkaas aas-aaskiisa iyo abaabulka shacabkaa iska lahaa. Dagaal dowlad ka yimid ma ahayn. Dhowr jeerna waa ka hadallaan u malaynayaa. Waxaa jira shacabka in maaragtay isgaarsiintii laga burburiyey, ceelashii laga dumiyey, dad baa la gubay iyo duunyo la gubay ay gubeen niman arxanlaawayaal ah, dad bay qafaasheen fara badan oo la kaxaystay. Waxaa jirtay rag odayaal dhaqan, culamaa'udiin, dhalinyar aad iyo aad ayaa la qafaashay. Xoolihii iyo ay la socdeenna waa lala qafaashay. Dadka way kartay arrinta tan. Waad xasuusataahoo Baxda waati dagaalka lagu soo qaaday, damca inay Baxda qabsadaan, dagaalla culculus baa ka dhacay.
Balse waxaa dhacday hakad baa galay dagaalkii loo caaboonaa oo saan horeba u sheegnay, shacabkii oo kacdoomay, Xasan Shiikh oo yidhi dagaalka annagaaba hogaaminayno, diyaar usoo diyaar garoob in Shabaab meesha laga saaro, dowladda federaalka ah iyo caalamkiioo taageeray. Fursaddaas weeye markii dagaalkii la qaboojiyo la yidhi dagaalkaa dowladdaa gelaysee, tashuush badanna runtii laga furo meelo badan. Dad siyaasiyiina oo waxaa jira runtii meel kastaba ka raadiya dhibco, ka raadiya ay siyaasadda ka soo galaan. Arrimahaasi waxay keentay habacsanaan bay keentay. Habacsanaantii dagaalka ku timid ayaa jirtay ilaa uu mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud go'aan aad iyo aad u adag runtii oo masiiriya uu qaatay, oo ah inuu meesha dego, dagaalkana isagu hogaamiyo. Wax badanaa qabsoomay, waa xaqiiqtaas. Dad kale, dad badan oo siyaasiyiin hore ahaan jiray iyo ayaan maqlayaa oo le dagaalkii waa lagu fashilmay. Dagaalkii laguma fashilmin. Waxaa la ii xaqiijiyey boqolkiiba aan idhaahda 90 dhulkii Shabaab haystay waa lagala wareegay. Goobo lagu jabay waa jiraan oo laga mataqaanaa ay ka mid tahay Caws Weyne, oo caqabado ka yimid xagga maamulka ciidamada ay sabab u ahayd way jiraan. Laakiin xaqiiqada aan hayno waxay tahay in maaragtay dagaal saf ballaaran oo jiro, in beeluhu ay hubkoodii la soo baxeen. Dad kaloo waxaan maqla dhahaya beelihii baa la hubaynayaa oo dowladdii federaalka qabaa'ilay hubaynaysaa. Taas lafteedu waxba kama jiraan. Qabaa'iladu dowladda haddaysan ka hub badnayn kama hub yaraa. Qabaa'iladu ayagaa markoodii horeba hubaysnaa, oo waxaad arkaysaa hal jufoo maaragtay 70, 80, 100 technica maantay bannaankaa soo dhigi karaysa. Marka waxay u baahnaayeenna hub maahayn, waxaa loo baahnaa logistics ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin xagga cirka in laga taageero oo argagixisada gaadiidka laga baabi'iyo. Waana la baabi'iyo gaadiidkii. Hadda ayaa dhood layiri way qaateen, waa la wada baabi'iyey, hawada laga baabi'iyey. Marka guushu hadda waa dhowdahay sida muuqata, waana wax lagu ammaano Xasan Sheikh. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee u guntada dalkan in argagixisada laga faramaroojiyo, dadka Soomaaliyeedda dhulkooda gacanta loo geliyo, taladooda ayagu qaataan. Marka arrintaas waa arrin u baahan in lagu ammaano. Hogaamiyuhu hadduu qalad galana wax weye la tuuso oo la muujiyo, lasoo bandhigo. Hadduu wax saxa samaynayana oo lagu ammaano, la yidhaahdo hore u soco, wixii waa mataqaanaa waa ku garab taaganahay la yidhaahdo, wax alla wixii lagu tari karana in lagu taro. Runtii Shabaab maanta marka laga eego labadaas maamul goboleed, waa Galmudug iyo Hirshabeelle, waa gaabaabsi weeye, gaabaabsi weeye. Maalin walbaba daraas intaas oo mataqaana carruurtii la qalday ayaa isu soo dhiibta. Maalin walba ayay isu soo dhiibaan. Qaar baa waxaa laleeyahay telefoonay soo direen, daday yaqaanaan oo telefoonada haystaan ayay telefoona u soo dirsadeen, ay leeyihiin war bal dariiq aan kusoo kaga soo baxno nimanka kan hanaloo sameeyo. Taas waxay keentay xataa in kooxdii argagixisada dhexdeeda ay kala shaki iyo isdil uu ka bilowday. Marka runtii arrintu waxaan sidaan xogta anigu aan hayo meel wanaagsan oo waxay maraysaa gebageba ah.
Waayahay, shalayto engineer waxaan teleefon kula hadlay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu waaweyn ee dagaalkan qayb ka ah, saraakiisha iyo bulshada rayidka aad ugu dhex jira, goobtana jooga. Waxa uuna ii sheegay 20 cisho inay qiyaasayaan inay arrintan kusoo gabagabayn doonaan. Laakiin war jira cakaaro imaan arrinta Galmudug ee siyaasadda khilaafka ee u dhexeeya labada shakhsiya sheegtay, Waayeel iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayada laftigeeda muhiimad intee la eg bay leedahay in loo gogol xaaro oo si fiican loo soo afjaro oo waxa dowladdu ay ka shaqaysaa ay noqdaan, gaar ahaan labadaas gobol, soo afjaritaanka colaadan dalka ragaadisa?
Wallaahi Cabdixaafidow, arrintaasi arrin nasiib daraa waaye oo Galmudug hadda soo food saartay, khaasatan in maaragtay jufo gudaheedii ay ka dhacdo maaragtay caqabado intaan la eg. Waxaase intaas ka sii daran, iyadoo madaxweynihii maamul goboleedku joogo, in madaxweyne ku-xigeenku uu ku dhiirado yidhaahdo nin wasiir ah, wasiiradii eega ah ayaan ka xayuubiyey xilkii, inuu yidhaahdo. Arrintaas arrin aad iyo aad u adag, dastuurka Galmudug ka hor imaanaysa, aan laga fekerin weeye, arrin cadiifadaysan weeye. Madaxweynihii maamulkaa jooga, madaxweyne ku-xigeenku waxay ahayd inuu madaxweynaha maamulka la tashto, waxay ahayd in arrinta meel looga soo wada jeesto, waxna meel laysla dhigo. Taa ma uu yeelin.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wuxuu yeelay, Cabudwaaq buu tegey, wuxuu kala ceyriyey golihii deegaanka ayuu kala ceyriyey, tiim asaga la shaqaynaya ayuu meesha u dhiibtay. Arrintaasoo dee khilaaf bay keenaysaa. Waayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa ninkii maamul goboleedyada bahalkii gola deegaanada dhisayuu ahaa, oo Cadaadaw ka dhisay, oo tii mataqaanaa Dhuusamareeb ninkii soo abaabulay buu ahaa. Tan Cabudwaaqna ninkii abaabuloo dhisay buu ahaa. Marka in maaragtay waxyaaba hoose oo ama jufaysi ah ama aan maaragtay khilaaf ah maaragtay ciidamadan Galmudug la aruuriyey qaybta ay ku leeyihiin reer Cabudwaaq khilaaf ka yimid aawadeed in laga dhigo khilaaf maamul goboleedka oo dhan saameeyahay, arrintaasu arrin saxa maaha. Balse waxaan isleeyahay, maadaama madaxweynihii federaalka uu meesha degan yahay oo uu dagaalka ka maamulayo, in uu maaragtay ku baxay waan maqlay ayaamahanba hadalkoodu way socdeen, arrintaas in lasoo afjari karo ayaan isleeyahay aniga.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Mar labadana soo horfadhiisano oo ku faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Awdal idinkuna waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Nabadgelyo.
Hay.